Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya taageerayaasha inta samaa jecel, inta channelkayga followerka u ah, inta nagu cusub nagu soo dhawaada. Aad baa u mahadsantihiin. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo topicgeeni noo socday oo ahaa dadka shaqsiyadda ka xanuunsan ee narcissistic. Dhinac walbaa idinkaga soo hadlay. Dad badan ayaa iga soo codsaday inaan kasoo hadlo qeybta waalidka iyo owlaada narcissistic. Waan kasoo hadlay. Haddana maanta qeyb yaroo xoogaha waalidkana ka hadlayso iyo ilmaha, siiba hooyada, ayaan rabaa inaan ka hadlo. Dadka shaqsiyadda ka xanuunsan way naga buuxaan communitykeena, aad bay ugu badan yihiin. Hooyooyinkay noqdeen, aabayaashii, owlaadii, dadkii maaragta, qaraabadii, dhinac walbo dadka kula shaqeeya, dadka guurka, dhinac walbay dadkan soo galaan, dadkan narcissistic oo shaqsiyadda ka xanuunsan. Marka maanta qeybtan ka hadlaayo waa qeybta ah hooyada qurbaha joogto. Hadday fiyowdahay, ilmaheeda way badbaadin leed, laakiin shaksiyadda hadday ka xanuunsan tahay, ilmaheeda ma badbaadin karto. Hadday trauma ku maqantahay, markay yaree trauma soo aragtay, maaragtay, qaxii balaayo dhanay dadka qaarkood kusoo koreen, kabacdi waa dadkii qaxootihii balaaya lagu soo koray. Marka qofkii trauma hadduu soo marayna, traumadii hadduusa iska daaweyn, uu dhaqtarka maskaxda la kaashanin, way kusoo kacaysaa. Hadduu maaragtay korniinkay ku xiranta horta dadkan shaqsiyadda ka xanuunsan say usoo koreen, marna dhaxaluu noqdaa waalidkood inay ka dhaxleen, marna korniinkiiyaa kasoo halaabay, marna korniinkii in basarkii laga soo dhumiyo, qofkii xagga u leexa lasoo barin, lasoo tarbiyeenin, waalidka xushmadiisa lasoo barin, naftiisa xushmaday ku leeda lasoo barin, bulshadii iyo society si oola dhaqmi lahaa lasoo barin. Hadda wadamadan reer galbeedka aan ku noolnahaa, iyagoo gaalaa, ilmaha waxay baraan sida dadka loola dhaqmo, communicationka dadka, habdhaqanka bini-aadanka ayay soo bartaan. Qaarkood iskuuladay kusoo bartaan, qaar class ahaanayba u aadaan. Marka annaka Soomaali haddaana, dadka shaqsiyadda ka xanuunsan way naga buuxaan, haddana habdhaqankii bini-aadanka ayaa naga maqan. Qeybta hooyooyinka ma rabo inaan faahfaahin kusii dheeraado. Qeybta hooyooyinka toos u abaara. Hooyooyinka qurbaha joogo maxay shaqsiyadda uga xanuunsan yihiin? Haddaa faahfaahino, waxaa arkaysaa hooyooyin fara badan. Mana ah hooyooyinka single motherka keligood. Xataa haddaysa single mother ahayn, still isku noocay u dhaqmaan, shaqsiyadayna ka xanuunsan yihiin, isma oga. Laakiin qofka shaqsiyadda ka xanuunsan halka dhib uu leeyahay waxaa waaye asaga isma ogo, laakiin bulshada aragto. Bulshada waxyaabahay ku arkaan iyo behaviorka markay u sheegaanna, wuu inkirsan yahay qofkii, wax qof caafimaad qabo isku arkaa. Marka hooyooyinka qurbaha joogo waxay sameeyaan oo shaqsiyadda uga xanuunsan oo ilmihiina ku dhibaan. Hooyadii hadday hooyo tahay oo dhowr caruur dhashay, wiilal iyo gabdho dhashay, wiilashii gabdhihii ma barayso adduunkii, training ahaan uma sii diyaarinayso. Gurigii markay u joogaan intaasoo sano oo wiilkii uu soo qaangaaro, waxay banaanka u dhigaysaa gaari oo maaragtay cusub oo zero mileage ah. Wiilkii gaarigaas waxay isleedahay wiilkaada ku kasbo. Ayada wiilkeeda inay kasbatay rabtaa, jeceel iyo inuu usoo dhawaado iyo inay maaragtay u adeego, inuu ilmihii kale ka caawiyo, inuu ayada u shaqeey, waxyaabahaasa ka dhaadhacsan. Laakiin cunugii yaraantii kumay soo baray inuu shaqaysto, inuu mas-uuliyad qaado, inuu gurigiisa maaragtay hooyadiis uu kula noolyahay uusa free ahayn, inuu biilki reerkii wax ka dabaro, hadduu nin yahay inuu u tababarto nin ad adag wax qabanayo, gurigii wax ka qabto, banaankii wax ka qabto, soo shaqaysto, lacagtii sidii loo save garaysto inay barto may barin. Maaragtay sidii wax iskuulkii loogu dadaalo oo nin ragga laiskaga soo saaro, waxaasoo dhan wiilkii way kasoo bootinaysaa. Bal waxay u korinaysaa hadda inay Soomaaliya joogto, wiilkii inay cuntada u keento, iyadoo qof weyn ah u dhacdhacdo, cuntada u kariso, saddexda waqti u kariso. Game unbuu iska kor fadhiyaa. Gabdhihiia laga yaabaa bedelkii inay ku shaqaynayso, gabdhihii shaqaale ka dhigatay, gabdhihii inay leeda banaanka iiga shaqeeyo, lacagtii ka qaadanayso, wiilkiina ay lacagtii u xadayso oo gaari zero mileage intay banaanka usoo dhigto, uu wareegayo, uu banaanka taagan yahay, oo ciyaalada maaragtay aan fiicnayn saaxiib la noqonayo. Waxaasoo dhan waxa wiilka u keenay waxaa waaye cunugan maskaxdii hooyadii kama dhisayso, maskaxdii kama maaragtay kama soo kubcin. Cunugan waa cunug maskaxdiisii aan korin oo emotional intelligent laga soo korin oo laga hilmaamay. Maskax ahaan iyo dareen ahaan, mental and emotional, looma korin. Waxaa loo koriya cunug cabo, seexo, iska soo toos. Adduunkii dhan marka wuxuu u malaya wax free ah. Expectation wuxuu ka haystaa adduunka ah hooyada haddaa ka tagtay, naagta markaa guursata, naagtaadaa shaqaynayso, wax walba free waay, naagtaada gurigay ka shaqaynay, banaankay ka shaqaynay, half and half aan dhaha, ama ayadaa shaqaynaysa.
Asaga dhan nolol wuxuu ku nool yahay cunugaas khiyaali ah oo maaragtay dhalanteed ah, delusional life uu ku jiraa. Waxa saas ka dhigana waa hooyadiis, waxa qaribay waa hooyadiis. Aabbayaasha eedda way saaranta, mas-uuliyadooda way dayaceen, laakiin aabbayaasha Soomaaliyeed waa aabbayaal meesha aaban ka ahayn, meesha maba joogaanba. Hadduu gurigii naagtii qabana, xarigaas iyo qabitaankaas uu afka ka sheegtaa, laakiin waa maqana jooga. Physicalka reerka ula jooga, mental ulama joogo. Fadhi kudirir maruu ku maqan yahay, maruu qabiil iyo balaayo isku diraayo, maruu maaragtay dad Islaam ila laayo ka hadlaayo, waxaa loo joogin uu ku maqan yahay. Asagana waa qof maskaxdiisii mar hore la qaatay, waa qof physical guriga u jooga laakiin mental u joogin. Laakiin hooyadii mental and physical u joogta, ayadana shakhsiyaday ka xanuunsan tahay. Cunugii marka waxay baraysaa mas-uuliyad daro, balaayo iyo ciyaalada xunxun raaca, gaangii raaca, gaari zero mileage usoo qaaday, igu sawir. Marka gaariga zero mileageka maxay ugu soo qaaday cunugaas? Igu sawir iyo dadka indhahooda inay iska gado, iyo cudurka idiin sheegayo narcissistiga dadka ah ay qabaan oo ah people pleasing syndrome. Dadka inay please garayso, dadka indhahooda soo jiidato, validation ay ka raadinay. Waxay ka raadinaysaa in la wadwado magaceeda, la sheeg sheego, dadka laga barto: "Hiblaayo khatar waay, wiilkeeda gaari zero mileage 2024 ay usoo qaaday, wiilkeeda way jeceshahay," saan waay, ha lagaa sheego, qiila waqaala ayay waxaas dhan u sameynay. Ma fiirinayso futureka cunugeeda, ma fiirinayso owlaadeeda futurekooda, ma fiirinayso nafteeda beri ka maalin markay waayeel noqoto futurekeeda. Ilmahan ay ku tiiri tacabeeshay, ay ku daashay, ee dhinac walba maaragtay ka difaac is leedahay, inay halbacaad lagu lisa ka noqonayaan ma aragto, mana fiirinayso. Waxay ku dadaalaysaa material, materialistic. Hooyooyinka Soomaaliyeed oo qurbaha joogo materialistic waay. Banaankii Soomaaliya iyo Kenya iyo meelo aan loo dirsanay guryo ka dhisaan. America guri wanaagsan oo tayo leh kama gataan oo cashkooda ay ku gateen. Ribay lugta la gelaysaa. Ha lagaa sheego heblaayo guriga qaadatay Soomaaliya, heblaayo guri ka dhisatay, ha lagaa sheego. Boose meel heblaayo ka gadatay, way dhisi rabtaa, ha lagaa sheego, igu sawir. Noloshii dhan marka oo gabdhihii Soomaaliyeed ama dumarkii, hooyooyinkii Soomaaliyeed, waxay nolosheedi noqotay nolol khiyaali ah oo maaragtay dhalanteed ah oo igu sawir ah oo dadka indhahooda aan raali gelinayno. People pleasing syndrome maxay soo hoosgelaysaa? Nifaaq, munaafiqnimo, because munaafiqa dadka indhahoodu iska gadaa. Waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamahum. Markaa aragtid munaafiqa, jirkiisa, quruxdiisa ku cajiib gelinayso. Narcissisticna maxaa lagu dhahay? Charming and charisma. Wuu kusoo jiidanaa, wuu hadli og yahay, wuu isa soo labisaa, qofba qofka dharba dharkii ka khatarsan yihin uu xiranaa. Narcissistic munaafiq waa un isla halkii. Marka munaafiqiinta maxaa lagu dhahay? Markay ay dadka arkaan, waidaa ra'owhum kusaala yuraa'uuna naas. Markay dadka arkaan, waxay iska dhigaan qof diinta ku fiican, qof salaada ku fiican, dadkaasay istutusayaan. Cilmiga cibaadada maxay ka tahay qofka munaafiqa? Afka baarkiisa. Narcissistiga maxay camalka uu ku tusaay ka tahay? Afka baarkiisa. Qalbiga muxuu ka dareemaya? Insecure, cariiri. Hooyooyinka Soomaaliya maxay iskugu soo biyo shubteen? Gurigeedii inay material maanta dhan kuraasta inay bedesho, sanad walba kuraasta bedele, kuraas cusub ay keene, dadkaasay u nooshaa, dadka iska gadaa. Gurigeeda waxaa waaye guri oo maqaayad ah oo dadkii dhan ay joogaan. Ma dhahayso ilmahayga waa soo koreen, xuduuday u baahan yihiin, boundary u baahan yihiin, saaxiibaday banaankan kula kulmaaya, kuwa ila shaqeeya banaanka isku arkeynaa, saaxiibada shaqada shaqaday ku kooban yihiin, kuwa caadiga banaankay ku kooban ma leh. Xuduud ilmaheedii ugama yeelayso. Dadkii gurigeeda shini camal u dhooban. Ilmihii wadamadan qurbaha ku dhashay ma ogola, sida ilmihii Soomaaliya kale ma aha gurigooda in dad iska taagtaagan yihiin. Markay hooyadii kala hadlaan dhan, dadkan gurigeena iska dhex fadhiya sida maqaayadii maxaa waay, war waa edab daranta, waa kusoo booday, indhaha uga soo booday. Yaa iska gadaysaa? Bulsho kale. Maxay marka kusoo dhammaatay hooyadaas? Waxay kusoo dhammaatay tii reer Bani Israa'iil. Tii reer Bani Israiil waxaa waaye saakay meeshay ka dhaqaaqeen, saacaddii lay taagan yihiin, waa cagabarar 40 sanay ku jireen. 40-kaas hooyada Soomaaliyeed 20-ka sano ilmaha ay korinayso, cagabarar tii reer Bani Israa'iil ay ku jirtaa. Waxay ugu jirtaa daday iska gadaysaa, daday u nooshahay, heblaayada dariska iska giijine, naagta heblaaye ah ay maaragtay ay iska gadaysaa, bal naagay difaac uga jirtaa. Difaac se naagta kale faceed oga gasho ayay lacag u khasaarinay, deyman u galay, ilmaheeda u galaafanaysaa, nolosheedii dhan waxay kusoo dhammaanaysaa hal bacaad lagu lisay. Nolosha hooyada Soomaaliyeed oo qurbaha joogto weel dabada ka daloolo isku bedeshay. Waxaasna maxaa keenaya? Maskaxdii oo ka fiyoobeen, trauma ay ku maqan, maskaxdeedii trauma ku maqan, shakhsiyaddii ay ka xanuunsanta, waa narcissistic. Because narcissistic dadka iska gadaan, gudahana way ka ololayaan. Gudaha waxay ka dareemayaan Waxay ka dareemayaan emptiness, faaruqnimo. Waxay ka dareemayaan loneliness. Marka maxay isku mashquuliyaan? Biniaadanka isku kormadadaaliyaan. Hooyada Soomaaliyeed oo shaksiyadda ka xanuunsanna waxay isku madadaalisaa igu sawir, kuraastee bedele, sariirtee bedele, carpetka gurigee fiiqe, mid qaaliya soo gade, sanad ka bacdi waa tuure ama 6 bilood ka bacdi, igu sawir, mid cusub ee heblaayo soo gadatay, heblaayo gurigeeda waa qurux badan yahay, hotel camal haloo daawado, heblaayo gurigeeda haloo tago, aroosyaday taagan tahay, dirac waxay gadanaysaa $1000 ama ka badan, igu sawir. Wiiga kale haddana dirac $1000 ay soo daynsanay. Wiig kasta waxay rabtaa dirac $1000 inay isticmaasho. Yee deyntaas u galaysaa? Indhaha dadka. Dadka iska gadaysaa, dadka hadalkooda ayay ciil u qabtaa, dadka hadalkooda ayay maaragta u qabtaa baahi weyn. Nafteedii ma fiirinayso, awlaadeeda futurekooda ma fiirinayso, ilmaheeda bal ayadaa faraha ka bixinayso. Ilmaha Soomaali maxaa keenay inay muqaadaraadka banaanaha ku cunaan? Maxaa keenay inay jidadka taagan yihiin Minneapolis iyo city kastoo Soomaali degan tahay? Waxa keenay hooyadii guriga u joogtay ayaa shaksiyadda ka xanuunsan. Ama way ku qaylinaysaa, way isku dhacayaan cunugii, ama ayadaa faraha ka bixinayso, gaari weyn inta usoo qaaday meelaha in warwareego u sahlaysaa, shaqo isagoo yarba barayso. Wadamada reer galbeedka, gaalada ayagoo gaalo Ilaahay ka furta oo diin iyo aqli diintii ku yar tahay oo diinba haysaninba dee, Kristaan iyo Yuhuud ah, ilmaha ayagoo yaryara shaqada baraan. Cunugii wiilkii 14 jira shaqada lagu geynaa, inuu shaqaystaa la baraa, inuu isdabaraa la baraa, lacagta sida lagu keenayuu fahmaa, inuu wuxuu bilaabaya wax save garaysto, iskuulkiisa ama jaamacadiisa inuu wax meel usii dhigto, inuu guriga uu joogo free ahayn, cuntada qayb ka bixiyo ama ijaarka qayb ka bixiyo, waa lasii baraa. Cunuga Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa maalinkii hooyadiis dhashay ilaa 20 sano ama 30 sano hooyadiisu dulsaar ku yahay, hooyadiisu la degan yahay, ina hooyo waayaba hooyadii remote-ka u hahaysato oo dirayso. Naag hadduu guursan lahaa oo mas-uuliyad qaadi lahaa, naagta hooyada tay rabto uu guursanaa. Hooyadiisu wax ka maqlaa, u daba fadhiya, hooyadiisaa maamusha ninka Soomaaliyeed. Marka wuxuu noqonayaa nin maskixiyan aan u korin oo narcissistic ah oo naxariis aan lahayn oo guur waxba ka ogeyn oo diyaarsanayn oo haddana maaragtay hogaanka hooyadiis u hayso, remote-ka hooyadiisa u hayso, waxba ma kala oga, aakhiri adduun waxba ma kala oga. Marka wuxuu ninkaas isku bedelayaa nin aan aqlina lahayn, haddana kibir badan. Narcissistic maxaa waaye? Qof faaruq ah oo haddana kibir badan, qof faaruq ah haddana oo maaragtay bulshada iskaga dhigaya inuu qof wanaagsan yahay. Marka wuxuu bilaabaya mask inuu xirto. Wuxuu dareemayaa cunugaas oo hooyada narcissistic soo korisay emptiness, wuxuu dareemayaa faaruqnimo, wuxuu dareemayaa loneliness, kelinimo, wuxuu dareemayaa shaming, ceeb iyo xishood, because waqtigiisii kusoo ciyaaray 20kii sano hooyadiisu kor fadhiyo oo marna cuntada fadhiga ugu keenaysa, game uu dheelayay. Wuxuu dareemayaa yaxyax. Waxaas dhan waxa ka keenayo waqtigiisa uu kusoo ciyaaray, hooyadiisoo aan soo barin, aabihii oo maqano jooga ah oo maaragtay meelahaasi fadhi kudirka qiila waqaala la taagan. Asagii dhan noloshiisa marka waxay noqotay weel dabada ka daloolo oo maaragtay intaasoo sano biyo lagu shubayo oo biyihiina hoosta kasii daynaya. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan ku waaninayaa ilmaha tarbiyadda aan ka dhuminayna iska joojino. Siiba hooyooyinka North America joogo, tarbiyadda ilmaha aan ka dhuminayna iska joojino. Cunugaada bar inuu shaqaysto. Cunugaada waa inaa bartid inuu asaga wax qabsado, waa inaa bartid iskuulka inuu muhiim yahay. Ilmaheena iskuulka inuu muhiim yahay waxba kama oga. High schoolka yaa alla iyo kari waayaa lagu dhameynaya, hooyadii oo daashay oo rafaaday. Middle schoolka iyo ilmihii waxay sii bilaabayan sagsaag inay noqdaan. Waxaasoo dhan fidna cinta geel annaka waaye. Waalid haddaan nahay, waa inaan isdaaweynaa, waa inaan healing sameynaa, waa inaad ilmahaada futurekooda ka fakartid, waa inaad dadka u noolaan. Indhaha dadka ayaa hooyooyinka Soomaali haddaan nahay 90% waan dhihi karaa indhaha dadka u noolnahay. Waxa nagu kalifayana waxaa waaye waxaan dareemaynaa low self esteem, dad isku kalsoon ma nihin, dad confidence lema nihin. Hooyada waa inay cunugeeda ay tustaa inay confidence tahay, dabeecadeeda ku faraxsanaataa, waxay ta ku faraxsanaataa, inta yarta haysata ku faraxsanaataa, cunugeeda futureka u diyaarisaa, ay tababartaa. Cunugaada intuu kula joogo madarasa ku jiraa, madarasadaada wax wanaagsan ha ka barto, wax wanaagsan ha kaa dhaxlo. Markaa dhimato wuxuu kugu soo xasuusto oo wanaagsan ha kaa dhaxlo. Cunug oo maaragtay markaad gaari weyn guriga usoo dhigtid oo cunug caboo seexana dhahdid, wixii meesha laga keenaya USA ogeyn, soo cunugaas empathy u yeelana? Lack of empathy u noqonaa, naxariis ma yeelanayo, dareen wanaagsan biniaadanka uma yeelanayo. Biniaadanka markay dhibaato se booskii biniaadanka isma dhigi karo, feelingkaas ma laha. Hooyadiis inay rafaadayso, shaqaynayso, xamaalayso, mar walba taaganta 8 hour warehouse, Ma laha dareenkaas. Empathy ma kuu lahaanayo dareenkaas inaad rafaadayso, lacagta dhibaato ku keenaysa ma kuu dareemayo, because adaa ugu talagalay, adaa tusayn wadada saxda, wadada saxda adaa ka leexinaysid. Adigayaa bal emotionalkaadi ka korin oo marna aroosyo taagan oo dirac $1000 soo daynsanay, marna kuraasta gurigaada deyn ku bedelay, marna maaragta gaari cusub raadinay. Bal adigiibaaba maskaxdii ka korin, cunugii ma korin kartid. Waa inaa maskaxdii ka kornaa, waa inaa healing sameynaa, waa inaa ilmahan maadaama aabbayaashii maqana jooga yihiin oo alqalbu alqaa'im waljasad alxaadir yihiin, waa inaa anaka ilmihii badbaadsanaa. Haddaad single mother tahay, ilmahaada waa badbaadin kartaa. Haddaad maaragtay single mother ahayn oo maqana joogihii guriga kuu joogay, still ilmaha waa badbaadin kartaa. Ma aha beri ka maalin markii la dhaho hooyadii ilmihii farahay ka bixisay, waa ka murugoonaysaa oo ciilaa dareemaysaa. Marka maa haddadaan ka gaashaamato ilmahaada, ila dadkaa ka haybaysataa, igu sawira, wax walba u sameynaysaa, ilmahaadii jihada uga dhuminaysaa. Waxaad samaysaa hadda, hooyo Soomaaliyeed haddaad tahay oo cajalkan kusoo gaaro, wiilashaada iyo gabdhahaada waxaad u tababartaa futureka, waxaad kasoo dhistaa maadi, diini. Bal hooyooyinka Soomaaliya inta badan Qur-aanka waa taqaanaan. Guriga ugu dhigo cunugaada, toddobada beri Qur-aanka ka dhegayso, shanta beri iskuul ha kuu aado. Markuu soo kabco oo maaragtay teenager fiican noqdo oo shaqada loo ogol yahay, shaqo yar ugu tuur, ha shaqaysto, wax biilashiisa hadda barto, taleefonka iska bixiyo, gaaska ha kula bixi. Waa inuu wax kula bixiyaa. Laakiin cunug maaragtay maanta dhan wax un aad ku gurayso, waxba kaaga soo noqon. Cunug waa inaa barta give and receive, wax bixi waxna wax qaado, wax bixi wax qaado, waa inaa ilmaha barnaa. Laakiin annaka keliya haddaan wax ku aroorno, beri asagana expectationkaasu haysanaya, waxna ma bixinayo. Wanaagii oo xagga financialka xaaskiisa kama anfacaya hadduu nin yahay. Gabar hadday tahay, wanaagii ninkeeda ma la qaybsanayso. Wax in ayada la siiya sugay, ninkiina asaga in wax la siiyo sugaa, laakiin gurigoodii kumaysoo baran communicationka. Biniaadanka si loola dhaqmo waa inaan barnaa. Social life waa inaan barnaa, biniaadanka si oola dhaqmi lahaa, habdhaqan wanaagsan, shaksiyad wanaagsan. Inaa shaksiyadda waa ka dhisi karnaa ilmaha, gurigoodaana looga dhisi karaa. Guriga haddaad joogtay, ilmahaada hadday lix yihiin, toddoba yihiin, inta tire ay yihiin, isku si waa inaa ula dhaqantid, isku si waa inaa wax haddaa ka balaqaad u samaysid, inaa beenta ilmaha ka ilaalisid, inaada kala xigsan oo ilmihii ay ku dareemin inaa kala xigsanaysid, inay maaragtay ilmahaadii aad dhegaysan kartid, inay cod leeyihiin, opinion leeyihiin, inaa adiga maaragtay hadday aad qaldanta ku sixi karaan, adigu inaad sixi kartid, inay open ku yihiin oo kula sheekaysan karaan. Waxyaabaha dunida maaragtay ilmahan kasoo wajahayo waa inay kaala sheekaysan karaan, waa inaad kala talin kartid, waa inay yihiin aad noqotid hooyo maaragtay ilmaheeda ku oyn karaan hadday wax tabanayaan, hooyo ilmaheeda u aqli celin karto, hooyo ilmihii saaxiib dhow ka dhigan karto. Laakiin igu sawir saaxiib ugama dhigan kartid. Maskaxda waa inaad kasoo dhistid. Cunug waa asaga inuu isku kaa furfura, kula sheekaysan karaa. Ilmaha hadda wadamadan qurbaha ku korinayna, siiba wiilasha oo gaariyaasha intaa u dhiibno, markaa dhahd, "Waryaa, xagee ka imaaday?" Kow adaa gaarigii u dhiibaysa, u sahlaysa wadadii xumeed. Marka hadhowna waa walwalaysa, xagee ka imaaday, maxaa yaa raacday, intee taagneed? Marka cunugii wuxuu ku leeyahay, "Bro, maxaa iga rabtaa? Bro, maxaa ii daba taagan tahay? Maxaa ii control? Adaa gaariga isiiye. Maxaa saaxiibada inaa raaca igu diidan tahay?" Hooya kuuma quuraay, because xushmad darada adaa baray, tarbiyadda adaa ka haleeyey, wadada adaa ka leexiyey. "Bro, leave me alone," ku leeyahay. "Bro, don't talk to me, ha ila hadlin. Bro, why you over controlling me? Maxaa ii controleysaa, ii daba taag taagan tahay? Adaaba gaariga ii dhiibay, maxaa iigu dhiibaysa?" Marka jawaab muu haysaa? Muu haysid. Marka hadda kasii gaashaamo ilmahaada, wax wanaagsan ku abaalmari, ma xumo. Markuu natiijo weyn gaaro kale, iskuulkii uu ka qalinjabay, jaamacaddii dhameeyo, maado wanaagsan uu ku shaqaysan karo barto, adigii maaragtay wax aad ku faraxdo natiijo ah, hadiyad waa siin kartaa. Markuu shaqo fiican qabto oo nin rag oo meel iska soo saaro noqdo, waa siin kartaa hadiyad. Gabadhaadi sidoo kale, markay natiijo fiican gaarto, jaamacaddeeda dhammaysato, wax barato. Ilmahana ha ku dadejinina guur. Hooyooyinka qaar gabdhaha guurkay ku push gareeyaan wadamada qurbaha. Gabar god ha ku jirta ama gunti rageed ha ku jirto, gabadha waa inay wax barataa, waa inay meel iska soo saartaa, waa inay dunida cilmiga waa nuur, waa iftiin, indhuhu u furaaya, wax walbuu ka celinaya. Waa inay barataa cilmi maadi, cilmi diini, labadaba. Gabadhiyo ka dhisnayn oo sumun bukmun cumyun ah, nin madaxa u gelin, nin waxba uma taraay. Nimanka Soomaaliya oo ilmaha yaryarka, dhoocilaha yaryar jecelna, gabdhaha ka ilaashta. Gabdhihiina cunug agekeeda oo say walaahi uu wadankan kula dhashtay oo isku fac yihiin uu guuri, hadday guur markay ayada ay la imaado. Laakiin nimanka waaweyn oo gabdhaha yaryar madaxa loo gelinayo, maskixiinay gabdhaha idinka gumaysanayaan, gabdhaha shakhsiyaday ka wareerinayaan.
Identity loss ku ridayaan. Bal markay mental emotional u gumaystaan, gabadhii maskixiina u waalanaysaa. Ka ilaaliya. Wiilashiinana gabdhaha aad intaa Afrika wiilka geysa aad kusoo daraysa ka jooji. Gabdhaha duruufta ha ku gaadina. Wiilasha sidoo kale, gabar ficiisa oo isku mar isku meel ku koreen ama isla eg yihiin waa inuu guursadaa. Markuu guursanayana, gabadha dado wiilkaada inaada asagoo khayru mas-uula og tahay madaxa u gelin. Wiilkaada waa inuu noqdaa wiil mas-uuliyad leh, waa inuu noqdaa nin rageed oo guurkiisa kasoo bixi karo, oo gabar hadduu guursado gabadhaas wanaajin karo. Wiil maaragtay dhaadhaan ah oo maaragtay adiga a soo dhaadhaanto oo fadhiga wax walba ugu geenaysa oo game habeenii maalin dheelaayo oo habeenii maalin suu game u dheelaayay maaragtay cayilay oo xataa gym aadayni, gabar dadow ha ku khasaarin. Gabadha dadow oo intaasoo sano lasoo korinayay, wiilkaada khayr mas-uul hadduu yahay ha isku dayin inaa ku sirtid. Waa qish, waa khiyaano. Gabadhana sidoo kale, gabar mas-uuliyad aan qaadi karin, wiil dadow qash waa in lagu khiyaano. Hooyooyinka qurbaha waxaa idinku soo gabagabeynayaa: ilmaheena dhexda u xirano. Ayuutooyinka aa galaysid ilmaha geli. Ilmaha invest inay rabaan, waxay rabaan inaa maal gashatid. Lacagtana Africa u diraysa jooji. Waalid haddii Africa kaaga maqan yihin, waalidka u dirso. Dadka kale qaraaba qansaxa lacagta u joojin aa u diraysa ka jooji. Ilmaha invest kaa rabo, ilmaha badbaado kaa rabo. Lacagta igu sawir aa ku khasaarinaysa, ilmaha invest kaa rabaan. Ee kuraastan beebeenta aa bedelaysa iyo materialkan, ilmaha kaa rabo. Invest ilmaha. Waxaa gashatid beri waxa ku anfici doona waay, laakiin kuraas waxaa gashatid iyo guri afar derbi ah kuma anfacayso. Dirac $1000 oo aroosyo aad la taaganta adoo qof weynana beri invest kuusoo noqonaya ma aha, bal dunuubaa ka faa'iidaysaa, israafaa ku dhacday. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaadiin, Ilaah noo sheegay. Kuwa maaragta ku tasarufo ama ku ciyaara maalka waa shayaadiinta walaalahood. Shayaadiinta walaalahood ay ku noqonaysaan haddaad aad ilmihiinana ka hagrataan, aroosyana la taagantihiin oo dunuub aad kasoo faa'iidaysid oo camera aa hor taagan tahay oo adoo qaawan niman ajaaniba dhex galaysid adoo qof weyn ah. Waa inaa gabdhaha Soomaali haddaan xishoonaa, waa inaa diintii Ilaahay una faraha ku dhaqanaa, waa inaa is asturnaa. Bal ilmaheena invest naga rabee, meelahaas lacagta aan loo dirsan aan lagu bixinin. Ilmihiina aad maaragtay ayakoo yaryar aad gaariyaasha usoo qaadaysaana ka joojiya. Cunuga mas-uuliyadda asoo yar ku bilaaba tartiib tartiib. Waa inuu bartaa mas-uuliyadda, waa inuu bartaa maaragtay inuu shaqayn karaa, inuu lacagta meelaa ka keenays fahmi karaa, inuusa iska jiifin cunugan. Cunugan waa inuu isku tashtaa nolosha soo wajahaysa beri kamaal u tababar futureka. Adi waxaa laga yaabaa qof weyn intaa noqotid inaad tabar yaraatid, laakiin qofkan waa qof soo koraayo. Qofka soo koraayo nolol wanaagsan aan u diyaarino. I hope inaan ka jawaabay su-aashii ahayd hooyooyinka shakhsiyadda ka xanuunsan ilmaha maxay u geystaan, dhibaatooyinkay u geystaan. Waan ka hadlay iyo side effectiga. Insha Allah hadday idin soo gaarta cajirkan, ka faa'iidaysta, dadkana uga faa'iideeya. Intaasaa idinku soo gabagabeynaya. Wabilahi towfiiq.